Marna Xabashi laleeya waa lala dagaalamaya, marna Xabashi laleeya soo yaacona soo gaadho, qolo kalaana haysee. Waa nafsu shay. Yacni marka mabaadi'du lunto ee umamku ideologyga iyo caqaa'idii waxay rumaysan yihiin markay lumaan, saasay noqdaan. Ninkay marna cadow u arkaan, marna saaxiib u arkaan. Hala yaabin maanta haddaad Soomaaliya kuwan iyo kuwa xiga iyo waxa xiga aragto, marna Xabashi laleeya waa lala dagaalamaya, marna Xabashi laleeya soo yaacona soo gaadho, qolo kalaana haysee. Waa nafsu shay. Waa mabaadi'du hadday lunto, kursigunbaa asala. Kursigaa wixii uu ku nabadgelayo, haddii gaal la keeni kara iyo haddii muslim la keeni karaba, wixii kursigaa ilaalin karaya waa la keenaya. Hadda ninkan odaygaa agtiisa jihaad baa ka iclaansan, caamadana badh baa loo sheegayaa in jihaadkaasi la galo. Annaasira Yuusuf magaalada ku xigtay wuu go'doomiye, raashinkuu ka jaray, wax walbana wuu diiday ninkay tolka ahaayeen. Haatanna jihaad buu iclaamiyey. Dadkii badh baa xamaasaday qaadoo aqbalay, waayo dadka waa muslimiin, isla markaana gaalkan Tataarkaa ma rabaan, agtoodana waa ku adagtay in gaal uu xukumo. Bulshadii badh baa aqbashay. Dabeetana dagaal baa loo diyaargaroobay. Laakiin dagaalku dhab ma ka yahay Naasir Yuusuf? Dagaalku dhab ma ka yahi? Su-aal isweydiin la weeyaan. Waxay ahayd hadduu dagaalamayo inuu ama kuwa xisaarka jira dagaalka ka dee taageero, ama bal sidii kale uu dagaal u geli karo. Bal u fiirsa haddaba say taarikhyahanadu sheegayaan. Waxay dhahdeen ciidan buu ururiyey. Ciidanka wuxuu ku ururiyey Barza, tuulo yaroo la yidhaahdo Dimashaq ku xigta ayuu ciidankiisii isugu keenay. Dee waxaanay ahayd xaguu ka taliyaa? Ma Dimashaq buu ka taliyaa mise ilaa Xalab buu ka talinayay? Waxay ahayd inuu Xalab xagga shishe ka maro, waayo Tataarku waxay go'aansadeen dhanka sare inay ka soo galaan, iyadoon qadiyaddaa markaan ka warramayo Hoolaaka iyo sheekadiisa tilmaami doono. Laakiin Xalab kamuu difaac geline, waddankiiba intuu ka soo kacay buu wuxuu yimi maxay? Dimashaq duleedkeeda tuulo yaroo ku taalla ayuu ciidanka ku ururiyey.